Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega oo hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu aqbalay go'aankii maanta ka soo baxay baarlamaanka Soomaaliya ee ay ku sheegeen inay kalsoonidii kala laabteen xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Kheyre. Madaxweynuhu wuxuu sheegay, isagoo tixgelinaya madax bannaanida iyo awoodaha golaha shacabka, inuu aqbalay go'aankaas, isla markaana muhiimad siinaya wada shaqaynta hay'adaha dowliga ah. Marka madaxweynuhu go'aankii maanta waa aqbalay. Go'aankii maanta Khayre maxaa la gudboon? Waa gadaalaan ku sheegi doonaa. Wixii maanta dhacay maxay ahayd? Ma sharci bay ahayd mise sharci darro? Wixii maanta ka dhacay baarlamaanka, ilaa markii dad baa la xiriirayey, wixii maanta baarlamaanka ka dhacay wuxuu ahaa sharci darro, sharci darru ahaa. Waddanka dastuur baa yaalla, xeerar baa yaalla. Haddii qof walbaa suu jecel yahay u jiito, de waa dhibaato weeye, dhibaato. Waa in sidee tahay loogu dhaqmo xeerarka waddanka yaalla. Wixii maanta dhacay sharci darre ahaayeen waxay ku dhaceen moshinku process iyo procedure, nidaam la mariyo buu leeyahay. Xildhibaanaha soo saxiixa cidday eedeynayaan, ama madaxweyne ha noqoto ama ra-iisul wasaare ha noqoto ama guddoon baarlamaan ha noqoto. Kabacdi waa la hubiyaa inay xildhibaanadaas yihiin kuwii saxda ahaa, saxiixa meesha ka yaalla iyo ka warqadaa laysu eegaa. Marka la hubiyo in xildhibaano ku filan ay soo saxiixeen oo ay sax tahay xildhibaanada ku saxiixan, markaa kabacdi guddoonka baarlamaanku waa aqbalaa, waa qabtaa, mudduu cayimaa, waa laga doodaa. Ilaahu aadan beerka beel, ra-iisul wasaaraha loo yeeraa, wuu isdifaacaa. Eedaha ugu qoran mooshinka ee lagu soo eedeeyey hala sii sheergareeyo. Eedaha ra-iisul wasaaraha lagu soo eedeeyey ama madaxweynaha ama guddoomiyaha baarlamaanka, cid kastoo markaa mooshinka laga keenayo baa, maxaan ku dhahdaayey, ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha ama ciddii markaa lasoo eedeeyey baa la keenaa. Kabacdi waa isdifaacayaa, ra-iisul wasaaruhu waa isdifaacayaa. Marka doodu ayaama socoto, ra-iisul wasaaruhu isdifaaco, kabacdi baa cod la geliyaa. Codkaas baa, maxaan ku dhahdaayey, loo qaadaa. Waxaan la soconnaa madaxweyne Xasan Sheikh markii uu ridayey Saacid Shirdoon, markuu ridayey nidaamkaasay martay. Markuu ridayey Cabdiwali Sheikh nidaamkaasay martay. Waxaa la socotaan muddo 2 usbuuc ilaa bil ku siman inay arrintu socotay oo, maxaan ku dhahdaa, nidaamka la dhowrayey oo eedeymaha la hubinayey oo cidda soo saxday la hubinayey oo ra-iisul wasaaruhu isdifaacayey oo baarlamaanka hortegayey. Kabacdi maalinta ugu dambaysana cod la qaadayay. Maanta wixii dhacay marka maxay ahayd? Xalay baa Fahad Yaasiin xildhibaanadii urursaday. Xildhibaanada meesha jooga waa la socotaan, waa urursaday, guryuu la galay, qur-aan waxaa lagu soo akhriyey, waxaynan aqoon baa lagu soo akhriyey. Saakaa meeshii la yimi, waxaa la yidhi gacanta hala taago, Khayra waa dhacay hala dhaho. Dad xaloo dhan lasoo cabaynayey oo waxaan jirin iyo wax jiraba lagu soo shubayey, gacantaa la taagay. Marka sharci daro weeye waxa la aqba, waxa weeye waxaan la rumaysan karin oo fajac ahaabaa saaka dhacay. Aysanna ahayn in la aqbalo, aysanna ahayn in la aqbalo. Waxa kan Farmaaja ka dambeeya. Farmaajo dantu ka leeyahay maxay tahay? Farmaajo dantu ka leeyahay waxa weeye, Farmaajo 2 sanaa u muuqda, 2 sano oo korsimaa u muuqda. Farmaajo 4-tii sano oo la doortay waa anfici lalahay, 2 sano oo ku darsashaa baa u muuqda. Shalay markii siyaasiyiinta Farmaajo kasoo horjeeda oo, maxaa ku dhahdaa, ku kacsan ay lahaayeen waa dictator, kursiga inuu ka dego ma rabo, doorasho inuu qabto ma rabo, Siyaad Barre iyo isaga ay isbarbar dhigayeen, waan la yaabanayn, waa laga khaldan yahay baan lahayn. Laakiin maanta tiibaa muuqata, tiibaa muuqata. Farmaajo iyo Khayre shalay mid bay ahaayeen, markii danta qaranka ay ka wada shaqaynayeen mid bay ahaayeen. Laakiin maanta waxaa kala leexiyey, Farmaajo dan qaran ma wado, dan gaara oo ku darsasho ah oo 2 sana abuu wadaa. Ku darsasho haddii la yeelayo, Xasan Sheikh baa laga yeeli lahaa. Haddii la yeelayo, Sheekh Shariif baa laga yeeli lahaa. Haddii la yeelayo, raggii ka horreeyay baa isaga laga yeeli lahaa. Farmaajo waxaa u muuqda ku darso, 2 sano ku darso oo sharci darro ah. Waxaan leenahay madaxweyne, dastuurka usoo laabo. Warqadda waxa kan Fahad shalay xalay xildhibaanada ururiyey oo maanta Mursal gacanta u taagay waa sharci darro. Dastuurka waxaan maqli jiray geel, maxaa ku dhahdaa, ninkii lahaa dhacayo yaa celin karaa? Haddaa adigii dastuurka ku tumanayso, yaa dastuurka ilaalinaya? Haddaa adigii dastuurka ku tumanayso, yaa dastuurka ilaalinaya? Odaygii Soomaaliya tahay oo ninkii Soomaali loo doortay baa tahay.
Adigii haddaad durdurinayso geel duqdiisii durdurisay, aarankiisii maxaa laga maleeyey? War wasiiradaada maxaa laga malaynaya? War Shiino Culay maxaa laga filanaya? War ninka mucaaradka oo baagamuddada maxaa laga filanaya? Haddii war screenshot iga soo qaada, sii share gareeya. 5000 baan maanta maraya, share gareeya. Waa new record weeye, sii share gareeya. War waa 5000, war share gareeya. Nacalaashtaa xaqaan ku taagnaa anagu xaqa. Farmaajo garaadkiisii baan ahay, ina adeerkay weeye. Kursigaa Daarood buu ku matelaa, anuu igu matelaa. Hawiye waxa weeye khayraa matela. Soomaalinimaan isugu nimaadnaa, laakiin baadilka iyo xaqu ma sina. Farmaajo waa gardaran yahay. Farmaajo waxaan leenahay doorashada qabo. Sanduuqii shalay Xasan Sheekh soo dhigay oo aaminay, aamin. Codka ha lagugu rido, wixii halkaa kaaga soo baxa iimaanso. Haddii Ilaahay kuu calfay oo kuu qoro in mar kale lagu doorto, waa lagu dooranayaa. Haddii lagu dooran waayo, sidii raggii kaa horreeyey, aqbal dimuqraadiyadda, ixtiraam dastuurka, ixtiraam, halkaa ka bax, halkaa ka bax. Laakiin waxaad doonayso yaa arkaajiradoon baa tahay, arkaajiradoon baa tahay. 21-ka Siyaad Barraa kuu muuqda, saasaa annaga noola muuqataa. Shalaa lagugu eedeynayay, ficilkeediina maantaa la timi. 21-kii Siyaad Barraa kuu muuqda, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa eedaysaa, waa eedaysaa. Waxa u eedaysaa Siyaad Barre shalay taangi soofeeti leeyahay isagoo saaran baa duhur cad saa loo horgufay, saa loo horgufay. War dastuurba Daarood Muqdisho maxoog buu ku tegey? Shala baa tii laga saaray. Maxoog baa Muqdisho ku tegey? Maya. Dowlad la soo dhisay, Soomaali dib usii aamintay, dastuur la wada qortay baa lagu tegay Muqdisho. Tii haddaa ka leexatid, sidii shalay laynoo horgufay baa laynoo horgufaya. Huf, baasaboorkii waa celisay, anuu kii Jarmal weli jeebkaan ku shitaa. Xaggee ka dhacaysaa? Xaggee ka baxaysaa? Dastuurka ixtiraam baan ku leenahay, runtaan kuu sheegaynaa. Yaa waxba lagu bahalkayn. Dhuusamareeb munaafaqada siyaasadda ka daa. Shalay baa Dhuusamareeb timi, doorashaha la qabtaa lagu heshiiyey, muddo kordhin yaan la samayn baa lagu heshiiyey. Maanta markaa Muqdisho laabatay, deg deg intaad Dhuusamareed uga tagto Muqdisho uga degtay, baa ra-iisul wasaarihii oo shaqadii a u igmatay aad tiri 2 beri iga damay oo guddiyada sii dhis ya oo shaqadii qaranka Dhuusamareeb u fadhiya. Hal screenshot ka qaado, iisoo dira. 6000 baan maraya, soo dira. Xaqa waa keenaya xaqa. Haddaanu xaqdarro ku hiilin lahayn intaasnama daawateen. Iisoo dira, screenshot ka qaado. Ra-iisul wasaarihii baa dhabarka ka toogatay shaqadii aa u idmatay, isagoo u fadhiyo Dhuusamareeb u fadhiya baa dhabarka ka toogatay. Iimaanka Alla kaa qad baan ku leenahay. Iimaanka muddo kordhinta ku qaadatay kuma dhigto, heli maysid baan ku leenahay. Xasan Shiikh oo Abgaala oo Hawiye ah oo magaaladiisii jooga ya baa doorashada xilligeedii qabtay. Muxuu u qabanayay? In Soomaali xabad isula tagto ma ogolayn. Wuxuu diidayay khayru sharci inuu la dhaho meeshaa ku fadhidaa. Mursal wuxuu doonaya iyo Muuday waa muddo kororsi. Baarlamaankan gacanta wada taagaya maxay u taagayaan? Waxay gacan 7000 baan maraya, sii share gareeya, screenshot ha laga qaado, la soo diro. Baarlamaanku maxay gacanta u taagayaan? Baarlamaanku waxay gacanta u taagayaan waxa weeye inay ku darsadaan bay rabaan. Nin walbaa wuxuu og yahay haddii la yidhi doorashadu waa doorasho dadban inuusan helayn oo soo noqonayn buu nin walbaa og yahay oo majority og yihiin. Ama xataa hadduu soo noqonayo, kharash badan baa ka baxaya. Waa shil iyo shil, ma soo noqon doontaa mise ma soo noqon doonto? Sidaa la ajligeed bay waxay rabaan inay ugu darsadaan oo 2 sano halkaa ka soo baxdo. Farmaajona muxuu doonayaa? Farmaajo one man one vote buu doonayaa. One man one vote 6-daa bilood horte laguma qaban karo. 2 sano in lagu daruu doonayaa. One man one vote uu hadhowdii iskaga shubto buu doonayaa. Hal arrin baa idinka sheekaynaya. Ku shubashadu ma aha in la yidhaahdo sanduuq inta meel la dhigo la dhaho ha lagu kala shubo. Kushubashadu taa maaha. Kushubashada taasi waa tan ugu dambaysa. Waxay ka bilaabataa awoodda dowladda si khaldan loo isticmaalo. Madaxweyne gaadiidkii dowladdu haystaa, hantidii qaranku haystaa, wuxuu rabaa waxaa inuu loobi ku galo sidii Muuse Biixi shalay uu ugu galay Kulmiye. Wuxuu rabaa TV-ga dowladda, raadiyaha dowladda oo aa ogtihiin hadda mucaarad, maxaa ku yidhahdaa, inaysan mucaarad hadda isticmaalin, inuu waxaa isticmaaluu rabaa. Wuxuu rabaa ciidamadii inuu isticmaalo. Maanta ciidamuu baarlamaanka soo dhoobay, sidaa intuu dadka u dawakhiyo inuu dhaho anaa la doortay, saasuu doonayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leenahay, ina adeerkaa baan ahay, garaadkaagii baan ahay. 4 sanaa lagu doortay, wixii ka badan aad doonto waa sharci darro. Soomaalina ka heli maysid, reer Muqdishona wallaahi baadan ugu xukumayn, wallaahi baadan ugu xukumayn. Dowladnimo dastuur baa meeshaa yaalla, dastuur baa lagugu doortay. Ixtiraam, ixtiraam. Waryaa Hawiya waxaa tahay, Daarood baa tahay. Soomaali 4.5 iyo qabiil bay wax ku qaybsatay. Waryaa labadii dekedood oo maxaa ku yidhahdaa Daarood gacantooda galay, Boosaaso iyo Kismaayo, waryaa mid ka mida habeen casho lagaama siin karo. Tii Hawiye gacantooda kusoo dhacday baa maanta la dul fadhidaa oo la jaqaysaa oo ugu dowladaynaysaa oo ku maamulaysaa oo ku cashuuraysaa oo ku xukumaysaa. Hawiye dad ka gobsa Soomaali kama dhalan.
Oo kuma jiraan. Soomaali meeshay ka dhiman laadahayna waa iyaga. Iyadoo ay saa tahay, Hawiye sababta Xasan Sheikh u qatan yahay oo Sheekh Shariif u qatan yahay oo aa maanta u leedahay Khayraan eryayaa maxay tahay? Waa dastuur iyo dowladnimo weeye. Dastuur iyo adiga Xasan Sheikh maxaa idin kala soocay? Sharcigaa idin kala soocay, dastuurkaa idin kala soocay. Haddaa kii laabto, dee inaadan waxaa tahay noqonaysaa, waxaa tahay baa noqonaysaa, nin daaroodaa noqonaysaa, duhur cad baa meesha cag lagaaga dhufanaya. Kadaa baan marka ku leenahay, kadaa. Screenshot ka soo qaado, iisoo dira. 9000 aa maraya, hana lasii share gareeyo. Waxa weeye Soomaali civil war buu Farmaajo gelinaya. Ku darsasho waa sharci daro. Farmaajo haddaa wax qabatay, haddii shacabku ku rabo, doorashada qabo xilligeedii. Haddii lagu doorto, ahlan wa sahlan. Sidii shalay lagugu banaanbaxaya, lagugu banaanbaxayaa, cid walba sankaasay kaaga tulnaanaysaa. Laakiin haddaad dastuurkii laasho oo sharci darro la timaado oo tidhaahdo waa iska fadhiyayaa, waa iska fadhiyayaa, waxaan kuu sheegayaa, adiga Siyaad Barre faraq weyn bayni dhexeeya. Faraqa ini dhexeeya, Allah u naxariisto Siyaad Barre, wada ninkaa dhintay oo Soomaali hadda iska ilowday, maalin walba dadka adaa xasuusinaya, adaana xasuusinaya. Faraqa ini dhexeeya waxa weeye, Siyaad Barre waddanka xabad buu ku qabsaday, xabad buu ku maamulayay. Aduu xabad kuma qabsan, kumana maamuli kartid. Dastuur iyo doorashaa ku timi. 10 nin oo Hawiye ah oo kula tartamaya baa duhur cad lagaa doortay. Markaasay kuu sacabeeyeen oo gacmaha korsaa kugu taageen oo xilkii kugu wareejiyeen oo Villa Soomaaliya lagu geliyey. Haye, tiibaa dastuurkii baa ku maamulaysaa. Haddaad dastuurkii laasho, wallaahi baadan maalin u maamulayn oo bilaahi baadan u joogayn. War xaqdarrada ha la iska daayo. Farmaajo ciddii qabiil ku taageeraysaa ku taageerto. Annagu nabadiyo nolol baan taageersanayn, dowladnimo Soomaaliyeed baan taageersanayn. Farmaajaa maanta burburinaya. Yaa burburinaya? Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa burburinaya. Nabadiyo nolol, Khayre iyo Farmaajo wadajir bay ku qurux badnaayeen, wadajir bay wax ku ahaayeen. Midigay bidix ma ka maarantaa? Kama maarantid. Farmaajo maanta muxuu u socdaa? Wuxuu u socdaa Khayre markuu yidhi warniyow saatan inama anfacdee, doorashada qabo, inuu Khayre ka takhaluso, inuu siyaasiyiintii danleyda ahayd inuu sii share gareeya, screenshotna ka qaada, 10,000 maamraya. Siyaasiyiintii danleyda ahayd intuu u galo inuu isu dhiibo oo dhaho aan wada shaqaysano, ra-iisul wasaare keensada, Denioo laba wasiir keenso, Axmed Madoobe oo laba wasiir keenso, maxaan ku dhahaa, Xasan Sheikh oo laba wasiir keenso, maxaan Abgaal ama Habargidir ra-iisul wasaare keensada. Halkaasuu Farmaajo u socdaa oo Soomaali godkii ay ka soo baxday lagu celiyo. War Khayre ceebka saliim weeye. Khayre maanta maxaa lagu galay? Waxaa lagu galay dastuurka hala ilaaliyo. Waxaa lagu galay doorasho hala qabsado. Khayre maxaa lagu galay? Doorashada hala qabtaa lagu galay. 10,000 si screenshot ka qaada, soo dira. Khayre maxaa lagu galay? Khayre Farmaajo, Farmaajo Khayraa meesha ku hayay, labadaba Brussels baa lagu tegay. Waa nin iyo cidla, wallaahi oo bilaahi oo tulaahaya, waa nin iyo cidlo weeye. Khayre waa naf nool oo ku dili karo, ku noolayn kara, ya oo ku dili karo, ku nool. Farmaajo muxuu yahay? Waa maage, waa mooge, waa maqane, halkaasuu iska joogaayo, waa shibane. Laba erey iskuma aadin karo, kuma qancin karo, gacan kuguma qancin karo, soor kuguma qancin karo, Ilaahu aadan beerka beelin, hadal kuguma qancin karo. Hadalka fiican waa sadaqo. Khayre nin nool weeye, nin nool. Soomaaligii la arki jiray, sayidkii hadduu dhintay kanaa bedelay weeye. Annagu haddaan qabiil ku taageerayno, maan Farmaajo taageerno, maanu Farmaajo taageerno, maanu Farmaajo taageerno. Waana idiin sheegayaa ee labada waxa jeebka ii qooyey, wallahi Farmaajo ii qooyey oo bilaahi ah oo soryaha ka helay. Laakiin shilin qof laguma raaco, qabiil qof laguma raaco, dangaara qof laguma raaco. War wadanku muxuu wax ku noqon karaa? Muxuu wax Soomaali ku noqon kartaa? Sii share gareeya. Khayre maanta waxaan leeyahay, Khayre haddii Farmaajo dastuurkii aan ixtiraami waayey, adigoo maqan hadduu ku gaado, ku miray oo uu weliba oo ku yidhi halkaa iga har, 2 maalmood iga har oo shaqada sii wad, ya maanta dastuurka maxaa ad u ixtiraamaysaa? Adigu meesha aaran baa ka tahay. Farmaajona duq buu ka ahaa. Geel duqdiisii durdurisay aarankiisa maxaa laga maaleeyey? Sharci darada haddaa aqbasho, nadal baa tahay, nadal baa tahay, nadal baa tahay oo wallaahaya sharci darada haddaa aqbasho, nadal baa tahay. Siyaasadda mana wallahi baada soo ag istaagin. Waa inaad dastuurka wixii Soomaali ay qoratay oo lagu heshiiyey oo maxaan ku dhahaa Soomaali dib ugu soo noqotay oo labadiinaba aa meesha ku wada joogteen, kaa inaad ku dheganaato weeye. Farmaajo maxaa ku ixtiraamaysaa? Maxaa maanta ku ixtiraamtaa Farmaajo? Ma siduu rabaa u yeelaysaa? Ma dalkaa kusii daynaysaa? Ma si bulboor baana gelinaysaa? Ma hala baaba'aad leedahay? Mursalla waxaan leenahay, Mursalla waxaan leenahay, muddo kor dhintaa doonayso, iimaanka Allah kaa qaado. Lafta Gareen inuusan xildhibaan dambe kusoo siinan baa og tahay. Mursalow, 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 waxaa tahay waa lagu ogyahay, waxaa tahay waa lagu ogyahay. Khayraa riday, kanaa riday, bahalkiibaa riday.
Adaa dhaci doona. 3 bilood baa ku hartay, qorrax casar joogta baa tahay. Soomaali doorashay u baahan tahay. Soomaali doorasho waxaan ahayn iskuma aamini karto. Muddo korsi, muddo korsi, muddo korsi. Wallaahi oo bilaahi, saacaddaada marka la dhaafo, saacaddii lagu doortay, mandate-kaaga marka la dhaafo, haddaa Soomaali kursiga u bannaan weydo, qascad caana booraan halkaas kaga shubaya. Anoo Shiina ah guddoomiye baarlamaan sheeganaya, anoo Shiina ah baa sheeganaya. Yaa iga hortaagan? Yaa iga hor istaagaya? 10 qof baa u yeeraya, igu shubaan leeyahay. Yaa iga hor istaagaya? War dastuur baa wax ku tahay, war Soomaali dowladnimo wax ku tahay, war wixii laydinku doortay oo dalku wax ku ah hala ixtiraamaan leenahay, hala ixtiraamaan leenahay. Khayrana arrintaa ma aqbali karo. Wixii halkaa ka dhacayna sharci darra ahayd. Farmaajo wuxuu og yahay oo kasoo shaqeeyay bay ahayd. Nusu saaco kuma qaadan inuu dhaho waa aqbalay. Saacad iyadoo aysan ka wareegin buu war saxaafeed soo saaray: ra'iisul wasaaraan soo magacaabaya, ra'iisul wasaaraan soo magacaabaya. Ra'iisul wasaare siyaasiyiintii dallayda ahaa kuu soo dhiibaan, ra'iisul wasaare muddo kordhin kaaga shaqeeya. Hala sii sheergareeyo, ii sheergareeya, nacala shiidaan ku yaal, ii sheergareeya. Ra'iisul wasaare muddo kordhin kaaga shaqeeya, ra'iisul wasaare Abgaal iyo Habargidir ha ka keento, ra'iisul wasaare munaafaqa, ra'iisul wasaare maxaa ku idhahdaaye labadaas sano waddanka diirta, ra'iisul wasaare sharci darra ah, ra'iisul wasaare maxaa ku idhahdaye Soomaali intaa ishaa maanta u shidneed ka rida. Wallaahi kaa qaadan mayno, wallaahi kaa siisan mayno, wallaahi taageeri mayno, wallaahi kula shaqayn mayno baan ku leenahay. Adiguna nin qaawan baa maanta kadib tahay, nin qaawan. Khayraa wax ku ahayd, isagaa ku asturayay. Maanta haddaad tiri duhur cad baa eryayaa oo halkaa aniga soo fadhiisanaya, waxa weeye nadalnima ku tahay, la taliyaal xumaa ku heshay. Laakiin waxaa ka hesho waxba hayga siin baan ku yidhi, waxba hayga siin. Haddaa leedahay dekedaa Muqdisho xoog baan ku haysanayaa, haddaa leedahay, ta waa la is arki doonaa, waa la is arki doonaa. Dowladnimada Soomaaliyeed bari iyo saldhig iyo udub dhexaad Hawiya oo ah Muqdisho oo ah, meel kale ma maamushid, ma tegi kartid. Deni Boosaaso inaad tagto kuuma ogola, wasiirkaagu inuu tago kuuma ogola. Axmed Madoobe Kismaayo inaad tagto kuuma ogola, wasiirkaagu inuu tago ma ogola. Haye, Hawiyaa das dowladnimo aqbalay ya oo waxay kaa baryayaan maqaamkoodii kaa baryaya 24-ka saac, oo waxay kaa baryayaan matalaadoodii kaa baryaya. Haddaa marka dastuurkii waddanka u yaallay ixtiraami weydo, eber baa soo baxaysaa. Ra'iisul Wasaare Khayre waa ugu celinaynaa. Khayre calal aqal inaa arrintaa ka gilgilato weeye, calal aqal. Waaba la yaaban yahayba e Khayre ma war ninku dadkoo dhan waxay soo weydiinayaan, war ninku ma saas u jilicsanaa? Waa nin la gaaday weeye, waa nin la gaaday, waa nin mowtulqafle ku soo booday weeye, waa nin la miray weeye, waa nin aan meesha joogin weeye, waa nin aan dastuur loo raacin weeye. Haddii dastuur loo mari lahaa, ugu yaraan bil bay qaadan lahayd processkaasi. Xataa hadduu dhacayo, Khayre waa la bedeli karaa, xilka waa laga qaadi karaa, Farmaajo waa dhici karaa, mooshin waa laga keeni karaa, laakiin dastuur waa in la maro. Haddii qof walbaa wuxuu yidhaahdo uu maxaa ku rahdaa ay u soconayso, de waa fooda weeye waddanku. Haddii maanta ay Mursal u marto intuu qol hoosta ka xirtay inuu dhaho xukuumaddii baa riday, berri maxaa diidaya inuu dhaho Farmaajaa riday? Maxaa diidaya ra'iisul baarlamaanka soo socda Mursal intuu koobigareeyo berri Soomaaliya oo nabad ku jirta inuu dhaho madaxweyne iyo ra'iisul wasaare baa ka takhalusay? Maxaa diidaya? Dastuurka waddanka u yaalla waa in la ixtiraamo. Annagu Khayre ma naqaan, Farmaajo ma naqaan, nabadiina ma naqaano, cid kale ma naqaano, Daarood ma naqaano, Soomaali kale ma naqaano, Hawiye ma naqaano, Raxweyn ma naqaano. Dastuur baa Soomaaliya wax ku tahay. Dastuurka waa in la ixtiraamo. Dastuurku waa cadyaha, waa in la raaco. Dastuurku waa cadyaha, waa in la raaco. Farmaajo dangaaru doonaya, muddo kororsigu doonaya, u shaqayn mayso, u shaqayn mayso. Hadduu isleeyahay maanta waa kuu martay, wallaahi oo bilaahi maalin gelinkeed kuma darsan karto. Aan ku leenahay maamul goboleedyada fadhiya Dhuusamareeb, 7 cishaa meeshaa fadhideen, maxaa u fadhideen? Wixii Farmaajo inuu kula heshiiyey oo ahaa doorashada hala qabto, 2 wiig ka bacda hala soo noqdo, hal bacaad lagu lisay, khalaas. Maamul goboleedyada waxaa laga rabaa maanta xaqa iyo baadilkuma sina, waa muuqdaan. Yaan la simin, yaan la isdhinac wadin. Khayre in la taageero wey maanta, Khayre in la taageero weye, Khayre in la taageero weye. Sababtoo ah haddii maanta Farmaajo ay taasi u garto u gasho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, weligii Soomaaliya isagaa xukumi doona, weligii cimrigiisa buu meeshaa fadhiyi doonaa. Haddii dadku ka yeeli maayaan taa, laakiin civil war baa la gelayaa, waa qof walbaa qorigiisu soo qaadanaya. Ha la sii share gareeyo. 7500 baa ay daawanaysaa. Bilaa caleyk, 7500 share ku dhufta, ku dhufta, ku dhufta, ku dhufta. Marka waxa weeye baarlamaanku maanta Khayre waxay xilka uga qaadeen muddo kororsi bay rabaan, 2 sanay rabaan. Soomaali muddo kororsi waa soo aragtay, Soomaali xukun jacayl waa soo aragtay. Nin kursiga Soomaali maxaa burburka geliyey? Soomaali burburka maxaa geliyey?
Siyaad Barre markuu Allaha u naxariisto 10 sano meesha fadhiyey, hadduu odhan lahaa xukunkii dadkaan u celiyey, war Soomaaliya anu sheekan intaan fadhiyi lahaa fadhiyey, intaan maxaa ku lahaa in xukumi lahaa xukumay, qof kale keensada, maanta sidaa ma ahaan lahayn. No, ma ahaan lahayn maanta sidaa ma aynan ahaanen, wayn ka duwanaan lahayn. Ilaahay qadartiisaysan ku dhicin, laakiin maanta wayn ka duwanaan lahayn. Haddii marka maanta aan Farmaajo la oran ka joog, Farmaajo wax hal wax buu xaq u leeyahay. Waxa uu xaq u leeyahay, innaguna hal wax baynu xaq ugu leenahay. Innagu xaq waxaynu ugu leenahay, Farmaajo shalaan dooranay, doorashadii aan ku dooranay oo Xasan Sheekh qabanayay mid la mida inuu qabto xaq baan ugu leenahay, dastuuri ah oo aan baryo ahayn oo uusanna dhaafin karin baa xaq ugu leenahay. Isaguna xaq wuxuu u leeyahay oo dastuurka ugu qoran inuu tartamo, inuu tartamo. Haddii markaa la doorto, khasab sandulle, nin jecel iyo nimaan jeclayn, dastuurka iyo sharciyadda waddanka lagula shaqaynaya. Haddii la dooran waayo, dee Xasan Sheekh kama aabo weyna, waa laba nin oo Soomaaliyeed weeye. Sheekh Shariif kama aabo weyna, Aadan Cabdulle Cismaan kama aabo weyna, Allah u naxariistee. Halkaasuu ka baxaya, halkaasuu ka baxaya, iyadoo ceebi jirin, iyadoo xumaan kale jirin, iyadoo ilaaqi jirin, iyadoo wanif jirin, iyadoo huruuf jirin, iyadoo cagajugleen jirin. Waa la doortay, maantana doorashadii wuu waayay, halkaasuu ka baxaya. Marka Farmaajo waxaan leenahay doorashada qabo, doorashada qabo. Waxaa ku qurux badan tahay oo wax ku ah tahay oo waxa weye waa dastuur weeye. Dastuurkii haddaad tiraahdo maanta waa jeexaya oo waxa weye waa qardajeexaya, oo dadkii aan shalay lahaa siyaasiyiinta caraysan baan maanta intaan u galo dantayda gaarka intaan ka arkay baan waxaan odhanayaa ra'iisul wasaare ii keena. Siyaasiyiinta caraysano ra'iisul wasaare ii keena baan odhanaya, ya baan odhanaya, oo waxa weeye aniga labadaas sano igu dhufta, idinkuna sidaa doontaan Soomaaliya ugu galgasha. Oo 4-tii sano nabad iyo nolol dowladdaas kacaanka ahayd oo aan taageersanayn oo marla aragta ahayd waxay soo qabatay oo dhan baa la dib loo celinayaa. Adeer, kaa yeeli mayno. Haddii adiga xukun jacayl iyo caqligaaga iyo kuwa bilaatayada oo kuwa hareersan ay saa kuu maxaa kula ku tuseen, annagu kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno. Wallaahi oo bilaahi qunuud bay tegaysaa, masaajidada in lagaa soo habaaray tegaysaa, oo bilaahaya oo tolaahaya oo dhinaca lagugu dhigo bay tegaysaa, dhinaca lagugu dhigo. Sababtoo ah dadka Ilaahay kuu qaban mayo, waa nala ka kaa qabanaya, waa nala ka kaa qabanaya. Ilaahay baan kugu reebaynaa. Waxbaan waa noo dhaaratay, dastuurkaan ixtiraamaya baa ku dhaaratay. Meeday dhaarti? Dhaarti meeday? Meeday dhaarti? Nacalaashitaan ku yaal, mee dhaarti? Kitaab baa gacanta saartay, waa dhaaratay, dastuurkaan ixtiraamaya baa tiri. Dastuurkii mee? 4-tii sanaa meeshaa fadhida halkaan ka qaylinay. Nin walba waxa dadku oran jireen lacag bay qaataan. Nin walba annagoo aan qaadan, nin walba oo kaa hor yimaada, ininkoo aan warkaagaba warkiinaba iyadoo aan isgaarin baan koonaha shanaad kaadi ugu geynanay. Georgia Soomaali waxa weeye mudda kusoo jirtay ijiidaan ku jiide lugaha la isqabsado, jaanis la siiyaa lahayn. Maanta waa soo dhammaatay, 4-taadii sano waa soo dhammaatay. Sharci daro kugu taageeri mayno, kugu raaci mayno, kugu ololeyn mayno, kugu qosli mayno, kugu sacbayn mayno. Doorashada xilligeedii qabo. Haddii lagu doorto, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddii lagu dooran waayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Deni hadduu madaxweyne maanta noqdo, waa la taageeraya. Sababtoo ah Soomaali waa inay horey u socoto. Soomaali maanta dhaxal aan ahayn lama hayo in xukunka la kala wareejiyo, aayo aan intaa ahayn lama hayo. Haye, Farmaajo, 4 sana hadda dhowr bilood baa 4-tii sana kaaga harsan. Dhaxalka ugu wanaagsan oo aa lahayd waxay ahayd dastuurkoo la ixtiraamay, adiga ra'iisul wasaarihi oo aan isqabsan. Haye, dhaxalkaagi maanta cuntay, maantaa cuntay, maantaa cuntay. Waxaan Xasan Sheekh ku dhiiran baa ku dhiiratay. Xasan Sheekh Saacid markuu eryayey nidaam buu u maray. Cabdiweli Yuulka markuu eryayey nidaam buu u maray. Laaluusha ku bixiya hadduu rabo, laakiin waddadii sharciga ahayd dadku intay arkayeen sharci bay ahayd. Adigu maxaa samaysay? Maxaa samaysay maanta? Maxaa samaysay adigu maanta? Maxaa samaysay? Waxaan hore loo arago mafaaji'a ah. Waa soo kacnay, mooshin baa jira. War moshinku sanqar yaraa, war waxaa dacaayad weeyaan u haysanay. Qac qac qac, Mursal baa tiri guri hoosta ka xiro, waa dhacay baa tiri. Marka waxaan ku leenahay waxa weeye dhaxalkii, legacygii ummadda Soomaaliyeed maanta aa wejiga iyo wanaagga uga heli lahayd oo ahayd 4-taas sano yaa khilaaf la'aan dastuuri ah baan ku dhammaystay, oo legacy cimrigaaga inta ka harsan iyo maalintaa dhimato taariikh baaldahaba kugu qorma ahaan lahaa. Maxaa siisatay? Damac, hunguri, 2 sano ku darsataa siisatay, 2 sano samcadaro, samcadaro, 2 sano ku darsataa, labaa ku hilaacday. War adigu fulaysanaydaa horta in lagu dooranayo iyo inaan lagu dooranayo maxaa kala og tahay? Bal maa doorashada sanduuqa soo dhigto, maa soo dhigto sanduuqa bilay lagu dooray 4 sano xalaal ah Oo cidi ka daba hadli karin, oo Soomaali ninku necab iyo nin kaleba halkaa kaaga talan yihiin, oo dastuurka ay sharciga lagu ixtiraamo. Marka waxaan leenahay Khayre ma aqbali karo waxaa. Hadduu aqbalo isaga liidnimadii. Annaga Farmaajo waxaan aaminsannahay sharci darow sameeyey. Mursal wuxuu sameeyey sharci darre ahayd. Ha la sii sheergareeyo warka Khayraha sugaynaa, si gaara inaan ula xiriiraan ku dadaali doonaa. Wasalaam. Ha la sii sheergareeyo, ha la sii sheergareeyo. 5000 oo ay daawanaysa hadda 6000 bay marayaan, 6000 oo share ku dhufta. Cabaarka bacdi baan soo gelaya warka Khayraha sugaynaa. Waxa weeye innaga qabiil shaqadeenna maaha, Soomaalinimo. Dastuur baa waddankaa u qoran, in la ixtiraamo baa la doonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.